Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 20-ka Oktoobar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada booliska Somaliland oo soo saaray amaro lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo xilli oo halkaasi ka socdaan qabanqaabada shir nabadeed heerkiisu sarreeyo.
Shirka iyo amnigiisa iyo howl socodsiintiisa si aanu u sugno, laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin ogolaansho ay ogolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid badhasaabka gobolka.
Nin safrinayay hub u badan gantaalada ridada dheer oo lagu xukumay xabsi dheer kadib markii ciidamada badda Maraykanku ay ku qabteen meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Saraakiisha sarsare ee milatariga Soomaaliya oo askarta dowladda uga digay inay xeryaha ciidamada qaad la yimaadaan.
Waxaan amar idinku siinayaa, korneelkana waan u sheegayaa, ciddii jaad lagu arko kulli waxaan rabnaa in la soo gudbiyo isagoo xidhan, ciddu dooni ha noqdo.
Muhaajiriin saarnaa doonyo u socda dalka Talyaaniga oo geeriyooday kadib markii ay neefqabatoomeen. Aabbaha qoys ka koobnaa gabdho iyo hooyadoodoo lagu dilay dalka Soomaaliya dhowaan oo BBC-da la hadlay. Muftigii Itoobiya oo geeriyooday iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, anigoo Liibaan Cabdi Wasnabaana aan idiin daadihinayo. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Faarax Lamaane.
Mahadsanid Liiban. Adeegga loo yaqaano cloud computing ee shirkadda Amazon ayaa sheegay inay xalliyeen dhibaatadii khalkhalka gelisay boqolaal mareegaha iyo barnaamijyada kombiyuutarada iyo telefoonnada gacanta ee adduunka oo dhan, oo ay ku jiraan Snapchat, Duolingo iyo barnaamijka isna loo yaqaano Roblox. Amazon waxa ay leedahay adeegyada badankood haatanna waa ay shaqaynayaan, laakiin waxa ay qaadan doontaa baa la leeyahay wakhti ka hor inta aysan dhammaan dib ugu soo laaban si caadi ah. Dowladda militariga ee Myanmar ayaa waxa ay sheegtay inay weerartay xarumo caan ah oo markaasi laga soo qaado weerarada internetka. Xaruntan oo ay ka shaqaynayeen in ka badan 2000 oo qof ayaa waxaa la sheegayaa in loo isticmaalay in markaasi lagu sameeyo khiyaano dhanka internetka ah oo lagu bartilmaameedsanayay dadka ajnebiga ah. Dhakhaatiir ku sugan magaalada London ayaa waxa ay tijaabiyeen daweynta nooc ka mid ah indhala'aanta oo saameeya malaayiin qof oo adduunka ah. Farsamada cusub waxa ay ku lug leedahay in waxa loo yaqaano microchip la geliyo xagga dambe ee indhaha. Jabaan ayaa waxa ay siisay oggolaansho sharci ah oo kaniiniga ka hortagga dhalmada ee markaasi aanu dhakhtar qorin dadku ay ku iibsan karaan. Waa markii ugu horreysay ee Jabaan ay oggolaato in dumarku ay helaan dawada iyagoo aan wadan dhakhtar warqad uu soo qoray. Taangiyada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay ku dileen ugu yaraan saddex qof bariga magaalada Gaza. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay rasaas ku fureen dad ka soo gudbay xadkii lagu heshiiyey. Meydka nin u dhashay dalka Nepal oo lagu qafaashay weerarkii 7dii Oktoobar ka dhacay Israa'iil ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Kathmandu. Bipin Joshi waxa weeye arday 23 jir ah oo baranayay cilmiga beeraha, waxaana uu ka qayb qaadanayay barnaamij waxbarashada la isku dhaafsanayey markii ay Xamaas afduubeen. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu ku biiro Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Putin shir madaxeedka la qorsheeyey ee ka dhacaya magaalada Budapest haddii lagu casuumo. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlayaa joojinta dagaalka Ukraine. Waddamada Midowda Yurub ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay meesha ka saaraan gaaska laga keeno Ruushka wixii loo gaaro dhammaadka sannadka 2027-ka. Qorshayaashan ayaa waxaa loogu talagalay in meesha looga saaro oo lagu wiiqo mucaaradka Hungary iyo Slovakia. Ugu dambayntiina, Faransiiska ayaa waxa ay wadaan dib u eegis deg deg ah oo ku saabsan tillaabooyinka amniga ee agagaarka xarumaha dhaqanka kadib dhac foolxun oo ka dhacay madxafka la yidhaahdo Louvre ee magaalada Baariis Axaddii. Ilaa iyo 60 baarayaal ah ayaa isku dayaya inay helaan dembiilayaasha oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha dembiyada abaabulan. Warkii dunidana waa naga intaan dib idinkugu celiyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Lamaane oo noo warramayay. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabay, ciidamada booliska Jumhuuriyadda madax banaanida iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa soo saaray amro lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo oo ay ka socdaan qabanqaabada shir nabadeed magaaladaasi lagu wado in uu ka furmo dhowaan. Ergada ka qaybgelaysa shirkaasi ayaa halkaas ku sii qulqulaya, iyadoo la filaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka qayb galo shirkaasi furitaankiisa. Haddaba warkii arrimahaas la xidhiidha waxaa Hargeysa ka soo diray Salemaan Saxansaxo.
Ammaanka magaalada Ceerigaabo ayaa la adkeeyey, iyadoo la filayo in halkaasi uu gaadho madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkaas oo ka furi doono shirweyne dhinaca nabadda ah oo laga hadli doono soo afjaridda colaad ka dhacday magaalada Ceerigaabo horaantii sanadkan. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojiyey socodka gaadiidka ee gudaha magaalada Ceerigaabo.
Sidaynu ogsoonnahay, waxaa furmay shirkii amni ee gogashii nabadda ee madaxweynuhu dhigay. Shirka iyo amnigiisa iyo howl socodsiintiisa si aanu u sugno, laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha tobnaad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin ogolaansho ay ogolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid barasaabka gobolka. Ciidamada amniga, booliiska, milatariga, asluubta iyo dhammaan ciidamada amniga ee ku nool gobolkan waxaa la farayaa in dhammaan la xadiday ama la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga bilaabo 6da galabnimo oo ka bilaabmaysa maanta oo Isniina 6da galabnimo.
Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sharaxaad ka bixinaya sababta keentay in la joojiyo socodka gaadiidka ee gudaha magaalada Ceerigaabo.
Arrintaasoo aanu uga jeedno in la sugo amniga gobolka, gacanta lagu hayo. Gobolku waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibi kama jiraan. Shirka furitaankiisa iyo gebagabadiisa awgeed waxaa la xadidayaa dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Mana jiro gaari amar la'aan soconaya magaalada Ceerigaabo dhexdeeda oo aan haysanin warqad dhaqdhaqaaq oo laga qaadanayo barasaabka gobolka. Dadweynaha sharafta leh ee reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ay ula shaqeeyaan ciidamadooda inay arrintaa noogula shaqeeyaan. Waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan inaynu sugno amnigeenna oo aynu gacanta ku qabanno. Ciddii amarkaa ka hor timaada, ciidamadu waxay ku amriyeen inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo sharciga horgeeyaan. Waa arrin amni, waa arrin lagu sugayo amniga gobolka, waa arrin lagu sugayo amniga shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oonu mar labaad ku celinayno, maanta oo Isniina, taariikhduna tahay 20 2025. Dhammaan dhaqdhaqaaqaasi wuu reeban yahay. Sidaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceerigaabo, waxaanu codsanaynaa inay la socdaan amarkaa oo ay fuliyaan.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa kusii qulqulaya ergo kala duwan oo ka qayb geli doonta shirweynaha nabadda ee halkaasi ka furmi doona, waxaana qorshuhu yahay in shirkaasi ay ka qayb galaan ergooyin gaadhaya ilaa 400 oo ergo, sida ay hore ugu sheegeen BBC da guddida nabadda ee Somaliland. Ergadan ayaa waxay ka kala socdaan beelaha halkaasi dega qaarkood. Shirweynahan oo muddooyinkii u dambeeyey laga shaqaynayay ayaa la filayaa inuu halkaasi si rasmi ah uga furo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Aad buu mahadsan yahay Salemaan Saxansaxo ayuu ahaa oo warbixintaasi la xiriirta shirka lagu wado inuu berri ka furmay Ceerigaabo nooga soo diray Hargeysa. Saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya ayaa uga digay ciidamada inay xeryaha ay degan yihiin geeyaan qaad, iyagoo ku eedeeyey ururka Al-Shabaab inuu qayb ahaan mas-uul ka yahay in askarta loo qaybiyo qaadda lacag la'aana si ay u qayilaan. Hadalkan ayay saraakiishu ka sheegeen in xeryaha ciidamada ee degmada Awdheegle ee dhowaan la qabsaday ay Al-Shabaab laga xoreeyey iraade aysan lala imaan karin wax qaada. Waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa warbixintan noo haya.
Sanadihii dambe waxaa taagnaa dood la xiriirta qaadka iyo xeryaha ciidamada, si gaara marar badan oo la weeraray xeryaha xilliyada waaberiga. Askarta ayaa la sheegaa in qaarkood habeenkii wakhti dambe ku gaaraan cunista jaadka, taas oo keentay in waaberigii iyagoo aad u daalan ay weerarka la kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Sahl Cabdilaahi Cumar, oo la hadlayay saraakiil ciidan oo ku sugan xeryaha magaalada dhowaanta laga saaray Al-Shabaab ee Awdheegle, ayaa uga digay ciidamada in xeryaha la keeno jaad, isagoo ku eedeeyey Al-Shabaab inay qaad bilaasha geeyaan magaalooyinka laga saaro.
Jaad iyo cidda wadata waa Al-Shabaab, sababtoo jaad waxa keena ee soo gada ee lacagta ka bixiya waa Al-Shabaab. Al-Shabaab dad baa uga shaqeeya in meeshii la qabtaba jawaano qaada oo bilaasha intay soo gadaan ay keenaan, mootooyin kusoo qaadaan. Waa ka war haysaan. Cidda jaad halkaas keenaysa waa cid kusoo duushay ciidanka iyo xeradan iyo halkan iyo Awdhiigle iyo dalkan dad kusoo duulay wey. Sargaalkii ama qofkii ku lug yeeshana tallaabo in laga qaado weyaan hadduu Alla idmo. Ood amrantihiin, waxaan amar idinku siinayaa, korneelkana waa u sheegayaa, ciddii jaad lagu arko kulli waxaan rabnaa in lasoo gudbiyo isagoo xidhan, ciddu dooni ha noqdo.
Khubarada amniga ayaa rumaysan in xeeladaha ay isticmaalaan Al-Shabaab ee weerarada xeryaha ay ka mid tahay in askarta loo fududeeyo inay qaad helaan si habeenkii oo dhan ay u soo jeedaan, deetana subaxii ay ku ekeeyaan weerar lama filaan ah oo horseeda in ciidanka qaarkii isdifaaci waayo. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii hore ee ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, ayaa sheegay in qaadku dhibaato ba'an u geysto ciidamada, islamarkaana u horseeda in laga adkaado xilliyada qaar.
Jaadka waxay sameeyaan, waa ogtahay, askartu lacag badan ma qaadato. Maalmaha lacagta ay qaataanna way keenaan, inta kale.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ama deyn bay ku bixinayaan oo maba kala jeclaba inay lacagtaas usoo laabatay in kaleeto. Marar badanna rasaasay askarta uga gataan. Rasaastii markay gataan oo rasaastii askarta jaadka ay ku gataan, maalmaha weerarku dhacahayo oo dhan waa maalmo jaad la keenahayo. Marka arrintaas weerarada iyo jaadku xiriir toos ahay leeyihiin oo xaqiiqo ah. Marka dhib badan bay ciidan ku hayaan xaggii caafimaadka. Ninkii dhaawacday habeen maba dagaalami karo, 12-ka xalay soo jeeday, maba dagaalami karo. Hadduu dhaawacmana dhiiggiisii maanta o dhan lama celin karo, oo mataqaanaa jaadkaanu dhiiggiibuu furfurahayaan oo isagana dhibaato kale u geysanayaan. Marka jaadku markii laisku soo duubo dhibaato aada u fara badan ayuu ku lug leeyahay. Jiilaha laga soo baxay oo dhan oo cadowga looga soo baxayna sababta ugu weyn jaad baa qayb ku ah.
Inkastoo mushkiladahaasi jiritaankooda laga marakacayo, haddana si buuxda looma dhaqangeliyo aragtiyaha ku aadan in askarta laga joojiyo jaadka xilliyada ay shaqada ku jiraan ama ay joogaan furimaha dagaalka. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Mahadsaned Ibraahim. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana Hong Kong. Laba ka mid a shaqaalaha amniga garoonka Hong Kong ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gegada diyaaradaha ee magaalada Hong Kong, kadib markii diyaarad xamuul ah oo ay leedahay shirkadda Fly Emirates ee dalka Imaaraadka Carabtu ay halkaasi shil ku gashay. Diyaaraddan nuuceedu ahaa Boeing 747 kana soo duushay magaalada Dubay ayaa dhabaha ka baxday, dabadeednaha badda ku dhacday, iyadoo oo sii dardartay siliga garoonkaasi ka hor intii aysan ku galgalan shaqaalaha halkaasi tuurnaa. Maxamed Baashe Khaliif ayaa faahfaahinta noo haya.
Diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha Emirates, oo ahayd nooca shixnadaha qaada, tirsiga duulimaadkeeduna uu ahaa EK 9788, ayaa ka timid magaalada Dubai, iyadoo cagadhigashadeediina garoonka diyaaradaha ee Hong Kong ay gashay shil kadib markii ay hardiday gaari. Labadii qof ee gaariga saarnaa ayaa ku dhintay shilka. Diyaaradda Boeing 747 ayaa dhabaha ka weecatay iyadoo badda ku dhacday. Waxaa la sheegay in afartii shaqaale ee diyaaradda saarnaa ay badbaadeen. Mas-uuliyiintu waxay baarayaan sababta shilka keentay, kaasoo ka dhacay dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan ee qaybta waqooyiga ee garoonka. Labada dhabe ee kale ee diyaaraduhu ay ku ordaan ayay mas-uuliyiintu sheegeen inay shaqaynayaan garoonka. Waa mid ka mid ah shilalkii diyaaradeed ee uga dhimashada badnaa sannadihii ugu dambeeyey ee ka dhaca garoonka caalamiga ee Hong Kong, oo ah mid ku caan ah rikoorka amniga duulista. Baaritaanka dhacdadan ayaa diiradda saari doona su'aalo aan weli laga jawaabin oo ku saabsan dhabbada diyaaraddu ku ordaysay markii ay soo degaysay.
Mas-uuliyiinta garoonka ayaa sheegay in diyaaradda la siiyey tilmaamo saxa, islamarkaana ay jireen calaamado hagayaal ah oo ku yaala qaybta diyaaraduhu ay ku ordaan si diyaaradda ay ugu hagaan si nabada. Agaasimaha howlaha garoonka Stephen Yu ayaa sheegay in gaariga kormeerka ah ee diyaaradda ay hardiday uu marayey waddo dibadda ka ah xayndaabka dhabaha diyaaradda, masaafo ahaanna ammaan ahaa, laakiin diyaaradda ayaa leexatay oo jebisay xayndaabka, waxayna si toosa ugu dhacday gaariga, taasoo keentay in markii dambe ay badda ku dhacdo. Agaasimuhu waxa uu sheegay in baaritaanku uu eegi doono cimilada, xaaladda dhabbada diyaaradaha, diyaaradda lafteeda iyo shaqaalaha saarnaa si loo helo, buu yidhi, sawir buuxa oo ku saabsan waxa shilka dhaliyey. Quusayaasha ayaa ku guulaystay inay helaan oo badda ay ka soo saaraan darawalkii iyo qofkii kale ee gaariga saarnaa. Labada qof ee dhintay ayaa da'dooda lagu kala sheegay 30 iyo 41 sano jir, kuwaasoo lahaa, sida lagu sheegay warbixinta, khibrad shaqo oo dhammaa 7 ilaa 12 sannadood. Sida ay saraakiishu sheegeen, labada qof ee geeriyooday midkoodna ma neefsanaynin markii laga soo saaray gaarigooda, kaasoo 5 mitir biyaha gunta u quusay. Mid ayaa goobta ku dhintay, mid kalena waxa uu markii dambe ku geeriyooday cisbitaalka. Afhayeen u hadlay shirkadda Emirates ayaa sheegay in diyaaradda ay waxyeel la gaartay markii ay ku degaysay garoonka Hong Kong. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in diyaaraddu aysan wax xamuula sidin. Sarkaal ka tirsan hay-adda baarista shilalka ee cirka ee Hong Kong ayaa sheegay inay weli isku dayayaan inay badda ka soo helaan kaydiyaha xogta duulimaadka iyo codduubaha, loona yaqaano sanduuqa madow. Ugu yaraan 11 duulimaad oo xamuula oo markii hore la qorsheeyey inay tagaan madaarka caalamiga ee Hong Kong Isniinta maanta ayaa la joojiyey, sida lagu sheegay websaytka rasmiga ee garoonka. Shilkan waxa uu noqday kii labaad ee dhimasho leh ee ka dhaca garoonka Chek Lap Kok tan iyo markii uu bilaabay shaqada sannadkii 1998-kii. Bishii Agost sannadkii 1999-kii, diyaarad rakaab oo ay leedahay China Airlines ayaa si qaldan u degtay garoonka xilli duufaan xooggan ay dhacaysay, shilkaas oo ay saddex qof ku dhinteen.
Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa. Haddana Talyaaniga. Muhaajiriin saarnaa doon u socotay dalka Talyaaniga ayaa lagu soo warramayaa in qaar ka mida dadkii saarnaa ee rakaabkaha ay neefqabatoobeen. Lama oga tirada rasmiga ah ee la hadda dhimatay, waxaase warbaahinta gudaha Talyaanigu ay sheegayaan inay Soomaali ka mid ahayd dadkii doontaasi la socday. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in doontaasi dadkii saarnaa qaar ka mida la badbaadiyey oo la geeyey jasiiradda Lampedusa la yidhaahdo ee ku taalla badda Mediteraneanka. Ciidanka ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa iyaguna Jimcihii sheegay inay soo badbaadiyeen 11 muhaajiriina oo afar ka mid ay carruur yihiin, waxaana la helay meydka haweenay uur leh, sida ay sheegtay Nicola Delarbiti oo ka tirsan sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF. Shukri Siciid oo ah weriye madaxa bannaan oo deggan magaalada Rooma ayaa arrimahaas waxa uga warrantay Cabdiraxmaan Bidhan.
Meeshaan waxaa soo kordhay dadkii muhaajiriinta ahaa oo aad iyo aad ay usoo batay, doomo badan iyo dad badan oo adugu 1500 kor u dhaafa ayaa maalmahan ugu dambeeyey yimid. Laakiin haddadan goor dhow oon kula hadlayo, doon waxaa jirta ay la yiri dad 85 qof ahaa saarnayd, taas oo dhibaata gaartay oo dadkii qaar ka mida ay neefsadeen gaaskii doonta ku jiray oo batroolkii, iyagoo laba nin iyagoo gudaha ku jira oo maro ay meesha maryaha la saarto hoosoo gudaha ku jira waaba dhinteenba, oo meydadkooda hadda lasoo gelbiyey oo laga soo saaray. Meel waxaa loogu tegay 60 mayl u jirta xeebta Lampedusa, halkaasaa laga soo qaaday labada meydka. 14 kalena waxaa loola kala cararay maaragtay isbitaallo iyo laba helicopter oo diyaaradahan isbitaalka oo duula yaa laba magaalo kala gedisan oo midna Palermo tahay, midna midka laga keenay. Marka arrintaas gurmadka hadda lagu mashquulsany.
Waan gartay. Markaad eegto, Shukri, dadkan imika soo baxaya ma khadka hore Libiya bay soo marayaan, mise iminkaasaynu marihii dambe maqlanay Soomaali dhimatay oo dhalinyaro badanna aynu maqalo, Algeria iyo Tunisiana qaarba ka soo baxa?
Kuwaan abawasaad Soomaalida carabka ugu dhufatayba hadda kuwaan aan kuu sheegayo oo 85-ta Soomaali baa ku jidha. Waa Sudaneys iyo Soomaali iyo Egyptian iyo Bangaladesh iyo Eritrea yaa lagu soo qoray. Wixii miyirka qabay, qaar miyir qabay baa ku jiray oo la warsaday oo sheegay xataa dad iyaga ahalkooda qaar ah inay waxna dhibaatoodeen, waxna ay dhumeen.
Dadka ma naqaskii aan kaa dhex galeen, dadka naqaska carbon dioxide-ka ku baxay miya ee mashiinka?
Haa, oo dadkii maaragtay meesha gudaha dadkaasay u badan yihiin. Qaarna gudaha doonta hoosteeday geliyaan caloosha, qaar xoogaayana kor bay saaran yihiin. Marka waxay neefsadeen gaaskii ku jiray oo ay ku socod.